Waxaan rajaynaynaa khayrku inuu soo degdego, khilaafkuna uu dhammaado.
Insha Allah. Insha Wadankoo dhan.
Annaga taasaa dan noogu jirta. Waayahay, waddankoo dhan. Waa mahadsan tahay.
Waxa keliya ee laysku hayaa, war madaxweyne, awooddaadii iyo xuduuddii madaxweynimadu waa intaana ku ekow iyo ku ekaan maye, waddankoo dhan awooddiisa hal gacan baan ku aruurinaya. Madaxweynaha federaalku meel uu yiri aan imaado oo casumaad official oo ilaa haddeer, maxaan ku idhaahdaa, la diidaya ma jirto. Annagaa xildhibaanada federaalka ah, annagiibaa dowladdii iyo wixii oo dhan u wada jeednaa.
Haddii madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni hadalkaas isagoo qaadanaya uu yidhaahdo waxaan ka aqbalnay madaxweynaha hadalkii uu yiri oo ahaa in uu Garowe yimaado, casuumaad ayaana madaxweynaha Soomaaliya u fidinayn, haddii madaxweynuhu gooyo oo uusan aadin, markaas inte fagaaraa looga jeeda sooma?
Fagaaraa looga jeedaa. Maantay soo hadda tii ugu dambeysay maaha. Shuruucdii aan u dhaaranay baa meesha taalla, wada shaqayntii baa taalla, dastuurkii baa yaalla. Arrimahaasoo dhan waa waxyaalaha mandatekaan u haysano.
Senator, waa ku fahmay, laakiin Waa sax wey.
Si gaar ahaaneed aqal sare aan u matalaya. Inaanu laba arrintaas aanu sidii harmonize aanu u suubin lahayn. Soo madaxweynuhu ma oran labada gobolba waa tegayaa, madaxweynayaashiina waa la tegayaa? Hal arrin baan ku xasuusinaya, iyadoo oo Puntland iyo ay kala maqan yihiin federaalku, oo beritoo kale madaxweynuhu uu aadayo arrintii, maxaan ku idhahdaa, caleemasaarkii, ayaa halkan oo wada hadalna laga rajaynaya meeshii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Senator Farxaan Cali Xuseen. Senator, waa ku mahad celinaynaa. Marka labaad, sida aan la soconno, waxaa tegey Puntland xildhibaano iyo senataro, adigu waa xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, kadib markii uu u yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Maxaa laidinkugu yeeray?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa horta inaan marka hore hadalka aanu caddeeyo weeye. Baarlamaanka Puntland baa noo yeeray guddoonkiisa. Madaxweynuhu ma aha qofkana invite gareeyey.
Waa gartay.
Laakiin haddii meeshii maamul iyo dowladi ka jirto, haddii inay isloog yihiin waa lala yaabaa.
Waa sax.
Laakiin annaga si officially waxaa noo invite gareeyey baarlamaanka Puntland, iyadoo wada tashi iyo arrimaha siyaasadda aanu ka wada hadlanay.
Waa gartay. Haye, maxaad ka wada hadasheen?
Waxyaalahan ka wada hadalnay waa su-aal fiican weeye. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha humanitarianka, horumarka iyo waxyaalahaasaanu ka wada hadalnay. Waddanka wixii naloo doortay, waxyaalahaas oo dhan, sida aanu maxaan ku idhahdaa, la dagaalanka, maxaan ku idhahdaa, argagixisada oo amniga ku saabsan, arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha.
Meeqa xildhibaana ku tagteen?
Majority xildhibaanadii Puntland oo dhan labada aqal waa ku tagnay.
Tiro ii sheeg, tiro.
Wallaahi tiradii meeshii markaas aanu ku tagnay, horta diyaaraddii koowaad 25 meelahaasay ahayd, laakiin dadku waa iska soo daba ka dhacayay. Markaanu dib u xisaabtanayna, xoogaa wasiirada qeyb ka mid ah iyo maaragta qeyb ka mid ah aan badnayn baa naga maqnaa.
Laakiin dadka qaarkiis waxay leeyihiin 23 meelahaasaad ahaydeen baa laidin leeyahay.
Adigu 23, 25 haddaanu ahayn, dad badan oo waxaa jiray fasax ku jiray oo waxaan ka xanuunsanaa oo waddanka dabadiisa joogay oo iyaguna naga soo gaari waayey oo maaragta marka isku soo celceli meeshaas shacbigii waxaanu la kulannay.
Waa run.
Waxaan la kulannay baarlamaankii Puntland, waxaan la kulannay civil society-ga, waxaan la kulannay dowladdii. Waxaanu intii aan joognay oo dhan aanu dhegaysanaynay shucuubta Puntland degan iyo dadkeena soo doortay, oo aanu waraysi xoog aad u dheer aanu gallay. Waxaan ka wada hadalnay wasaaradda waxbarashadoo kale ayaan u tagnay, ardadii jaamacadahaanu aragnay, ardadii oo concern ka qabay sharci hadda la keenayo dowladda federaalku ay leedahay wax walba oo waddanka ka dhacaya waxaan rabnaa inaanu hal xafiis ka soo baxdo oo ayna ahayn federaalka arrin khilaafsan. Waxbarashadii baanu la kulannay. Waxay noo sheegeen wasaaradda waxbarashada hoose, maaragta dugsiyada hoose iyo sare, waxay noo sheegeen matalan dugsiga sare 540 dugsi oo Puntland ku kala daadsan oo kun iyo dhowr boqol oo kilomitira. Ma ogtahay dowladda, wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay annaga imtixaanka wada qaadana. War haddaanu maanta u wada dhiibno xataa gawaaridii iyo logistigii dhulka sidaa u baaxad weyn, ma ogtahay, Tabar ay ku gaarto maba haysaba.
Haye.
Moogtahay waxyaalahaasoo kale aanu soo aragnay. Wasaaraddii caafimaadkaan la kulannay oo ay meelo ay badan ay qeyb badan ka wada shaqeeyaan oo wasaaradda ugu roon.
Waa adigu qaybihii kala duwan ee bulshada iyo wasaaradaha soo aragtay.
Baanu soo aragnay. Nacam.
Laakiin waxaasoo dhan waxaa u owlo ah ama u sabab ah khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa halkaa uga bilaabi weyseen oo xildhibaanadiinu aad u dhihi aad u geli weyseen khilaafka sababay in arrimahaasoo dhan dheg jalq loo sii waayo?
Waa su-aal fiican weeye.
Haye.
Arrinta ugu muhiimsan, saddex kulan oo waaweyn baanu qabsanay. Mid wuxuu ahaa inaanu xildhibaanadayadii labada aqal aanu madaxweynaha Puntland la kulanno oo aanu ka wareysano khilaafka jira. Wuxuuna noo sheegay inuu laba jeer uu madaxweynaha uu intii uu fidiyey gogol nabadeed, madaxweynaha federaalkuna aqbalay, uu diiday. Ilaa haddeer waa ay matashaan golo laysugu yimaado oo arrimaha qaldamay looga doodo diyaar baanu ahay, waana i xukumi kartaan, waana arrintaasna waa geli kartaanba. Horta full authority buu na siiyey arrintaa iyadaa iyo wada hadalka iyo siday ku suurtoobayso. Anigana maaha waxa diidan, waa garanaysaa madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Shariif ayaa intuu madaxweynuhu markii hore la hadlay oo caleemasaarkii uu gogol lagu bixiyey, markii dambena si publicly ay u sheegeen oo yidhaahdeen maaragta madaxweynihii wax ka socon waayeen. Arrinta guddiga cilmi baarista ee Puntland PDRC ayaa shacbi Soomaaliyeed waxay yidhahdeen, "Madaxweyne, maxaa qaldan?" Waa imatashaan ba uu yiri. Guddi bay soo direen. Madaxweynuhu markay halkan yimaadeen oo la ballamay, telefonka laga qaban waayey. Idinkuna sidii oo kale baa la yidhi. Annagii oo xildhibaanadii labada aqala, annaguna waa isku dayeynaa inuu madaxweynuhu naga aqbalo in arrintaa ayada aan gallo. Marka arrinta siyaasadda ee ugu darana waa midaas weeye, waa kow.
Waayahay, laakiin xildhibaanadiina iyo senataradiina socday waxaad ku siyaasad tihiin Deni marka runta la sheego. Marka adinkiyaabaa siyaasadiinu dhinac u janjeertaaye, dhexdhexaadin ma geli kartaa?
Xildhibaanada meesha tegey, waxaan waa xildhibaanaan nahay, siyaasiyiin baan nahay, dastuurka federaalka nala ku dhaariyey. In midda koowaad xukuumadda federaalkan ka tirsannahay, dowlad goboleedda waa nala ka soo doortay. Maadaama nala ka soo doortay, inaanu danta guud ee Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliya ayaanu horta aanu u dhaaranay midda koowaad.
Waa run.
Waxaanu ilaalinaynaa haddii madaxweynaha uu Puntland qaldan yahay inaan oran karno, "Madaxweyne, meeshan waa lagaaga garleeya."
Wuxuu ku qaldan yahay ma oo aada u sheegteen ma jirtaa?
Annaga hadde garta markii lagu dhiibto baad ka jawaabi kartaa.
Garta yaad ula soo laabanaysaan?
Hadalkaagii hore maana dhammayn.
Ma waa ogahay, waxaan rabaa gartii uu madaxweynuhu sheegtay ma haysataan mise waxaad rabtaan inaad madaxweyne Xasan Sheekh ula tagtaan?
Arrintan annagu horta waxaa tiri idinku sidii arrinta hadalkaa tiri aan inaan sii caddeeyaa rabaa.
Waa sax.
Waad iga dhex gashay.
Waa sax. Waa run.
Waxaa naloo daariyey danta ummadda Soomaaliyeed. Intaan joogno waxaanu ka shaqaynaynaa dowlad dhiska Soomaaliya inaan hormarino wixii dan ugu jirto shacbiga Soomaaliyeed, min Raas Caseer Raas Gambooni, min magaalo madaxda, dantooda iyo waxa taabanaya ayaanu u dhaaranay inaanu hormarino.
Waa garta.
Madaxweynaha federaalku haddaanu ku aragno sidii aan hadda waraysi hore kuu sheegayey meelo uu ku qaldan yahay ama sharci jabiye, sharci baa jabisay baan leenahay.
Waa run.
Haddii Puntland aanu aragno garta naloo dhiibto oo wixii aanu waanu qaadi karnaa, waanu matali karnaa inaanu u kala dabqaadno.
Run.
Haddii uu madaxweynaha Puntland gartaa waa noo dhiibtay, madaxweynaha federaalku haddii uu gartaa ogol yahay, haddii waxaan oran karnaa wixii baanu fiirinanaa, shuruucdii aan u dhaaranay baa meesha taalla, wada shaqayntii baa taalla, dastuurkii baa yaalla. Arrimahaasoo dhan waa waxyaalaha mandatekaan u haysano.
Senator, waa ku fahmay, laakiin Waa sax wey.
Si gaar ahaaneed aqal sare aan u matalaya. Inaanu laba arrintaas aanu sidii harmonize aanu u suubin lahayn oo aanu arrinta guud, maadaama dowlad goboleed iyo federaal inaan ka dhex shaqayno ayaa shaqada yadii ahayd.
Waayahay.
Madaxweynaha federaalka
Ma ku tala jirtaan marka, ma ku tala jirtaan in aad wixii aad xagga ka soo qaadeen aad madaxweynaha Soomaaliya hor dhigtaan Xasan Sheekh Maxamuud?
Arrintaas waa arrintii aanu haddeer aanu halkan u nimid. Waana ku tala jirnaa in maaragta wixii laysku hayay oo dastuuriya qof walba Waxaa jirta mandate uu leeyahay.
Haye.
Dowlad goboleed waxay leedahay mandate.
Haye.
Madaxweyne federaal shuruuc xukumaya oo madaxweyne ku yahay buu leeyahay.
Waa run.
Waxaanu anagu aaminsanahay sida dastuurka ku taalla qof walba xuduuddii la siiyey iyo awooddii la siiyey inuuna ka tallaabsan. Awoodda waddanka waxaa isku diray oo dowlad dhiskeena hortaagan, Xasan Cadow, waa qof awooddii loo igmaday oo uu awoodda u lahaa ka tillaabsanaya.
Waa gartay.
Qof kasta oo Soomaaliya oo markii uu ku joogo wixii loo dhaariyey oo uuna ka tillaabsan, maalintaasa wax hagaagaya.
Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas saaba ka jawaababa oo habeenkii dhoweed oo hadlayay waxa uu yidhi walaalahayn haddii ay inaan u tagna rabaana waa u tegaynaa oo meelahoodaan ugu tegaynaa, haddii kalena waa baryaynaaye inay noo yimaadiinaan rabnaa ayuu yidhi madaxweynuhuye. Taas jawaab soo uma ahan waxa la tabanayo?
Xasan Cadow, horta su-aal muhiima waxayse.
Haye.
Arrin haddii la bixin waayena si loo bixiya bay leedahay.
Haye.
Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi aniga meel walba iyo goob walba waa la fadhiisanaya oo danta Soomaaliyeed ku jirto. Dowladda federaalkana meel fagaaro ah baan la fadhiisanaya.
Haye.
Moogtahay haddeer waxaanu aragnaa Maraykanka doorasho bishanteeda dhacaysa, maalintay annaga noogu eg tahay aqalka nala xirayo oo si official iyo baarlamaanku xiran yahay waa November 5-teeda. Maalintaas ayaa waxaa dhacaysa madaxweynaha labada madaxweyne Maraykan u tartamaya oo meel official ah midiida wax lagu weydiinayo wadanka.
Waa sax.
Labada madaxweyne, bal nin waxaa tahay rugcadaaya, anaguna hadda waa nin ummadda mateli karaa tahay, weriye mateli karaa. Bal intii aad codsi fidisid, ileen idaacaduhu waa fidiyeen, adduunkana waa la wareystaa.
Waa run.
Labada madaxweyne annaga hadda soo mandate maana soo qaadin. Labada madaxweyne bal intii halkan soo fariistaan 10 su-aalood oo shacbiga Soomaaliyeed weydiinayaan, bal horta hala wareysto oo publicly meel ummad Soomaaliyeed loo bandhigayo.
Waa sida uu rabo Siciidani oo uu rabo meel fagaara. Hase ahaatee madaxweynihii Soomaaliya ee dalkan loo doortay waa Xasan Sheekh Maxamuud, oo Siciidani xilligii la dooranayena uu asagoo qayb ka ahaa xildhibaanadii doorashada joogay oo codka dhiibayeen, adiga iyo intii meesha tagtay aad ka mid ahaydeen. Haddii uu codsi u jeedo yidhi war anigaaba tegayaba Garoowe, haddii uu macnaha Siciidani uu raalli ka yahay waa u tegayaa, sow in laga warsugo meeshaas la tago madaxweynihii halkaas lagu wada hadlo soo kama fiican?
Horta fiiri, horta kaadi badana waa looga golbadiyaa.
Haye.
Macnada arrinta meesha ka dhacday oo hadda Madaxweyne Xasan moogtahay marar badan oo intii la ballamay uu arrintii mooyaane uu ajendadiisa iska wato baa laga baqayaa.
Haye. Haye.
Sida aniga ii muuqata waxa weeye wax badan baa la kulmay, wax badan baa taleefon la isku diray.
Haye.
Aniguna fadhigii ugu horreeyey oo madaxweynuhu u imaanayey markii la doortay Puntland waa joogay. Wixii qaldamayna waa ogaa, wixii maaragta lagu wada hadlay iyo siday u suurtoobi waayeenna waa ogaa.
Haye.
Meeshaan fadhiyey anigii.
Haye.
Hadda waxaa muhiimaddu ay tahay war arrintii wadar ogolka ahayd ee uu ka xanaaqay ninka la yiraahdo madaxweynaha Jubbaland ee uu hadda ka cararay, taasaaba ugu dambeysay, iyo arrinta hadda baarlamaanka la keenayo oo loo joojin mayo.
Haye.
Inta ay socoto, Xasan Cadow, loo joojin mayo. Macnada waxaa weeye waa ummadda Soomaaliyeed in la yiraahdo layska dhigo wanaag inaad ka shaqaynaysid, Laakiin aad u joojinayn.
Waa run. Laakiin waxaa xiraya Xasan Sheekh, waxaa maanta xiraya waxa ay yihiin haddii Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni hadalkaas isagoo qaadanaya uu yidhaahdo waxaan ka aqbalnay madaxweynaha hadalkii uu yiri oo ahaa in uu Garowe yimaado, casuumaad ayaana madaxweynaha Soomaaliya u fidinayn, haddii madaxweynuhu gooyo oo uusan aadin, markaas inte fagaara looga jeeda Haye.
Fagaara looga jeedaa. Maanta soo hadda tii ugu dambeysay maaha. Soo madaxweynuhu ma oran labada gobolba waa tegayaa, madaxweynayaashiina waa la tegayaa? Hal arrin baan ku xasuusinaya. Iyadoo oo Puntland iyo ay kala maqan yihiin federaalku oo beritoo kale madaxweynuhu uu aadayo arrintii, maxaan ku idhahdaa, caleemasaarkii, ayaa halkan oo wada hadalna laga rajaynaya meeshii ayaa subaxdii waxaa dastuur dagaalkii halkan ka dhacay, dastuurkii la isku khilaafsanaa baa halkan ka dhacday. Macnada meeshaas meel wanaag laga raba maahay. Arrinta uu hadda berito madaxweynuhu baarlamaanka keenayo, bisha uu keenayo baarlamaanka Labadeeda oo maaragta hadduu arrintaa keeno, Dadkiina uu yidhaahdo wanaag baan u socdaa.
Labadeeda.
Labada arrimood bal adaan ku weydiiya, ma isqaban kartaa?
Weli laakiin igama jawaabin haddii casuumaadiisa la aqbalo.
Arrintaas waa arkaynaa. Waa arkaynaa haddii uu madaxweynuhu hadalkiisa ka dhabeeyo oo casuumaadda tago, waana la aqbalaya.
Waayahay.
Laakiin su-aal baan ku weydiiyey, arrintaa iiga jawaab adigu. Arrinta see kula ta arrinta?
Waxaan rabaa arrintaasi horta waxay u taallaa baarlamaanka iyo siyaasiyiinta, anuu nin wariyaan ahay, soo fahme? Laakiin ujeedada hadalkeygu waxa uu yahay baalki Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe labaduba waa laba nin oo maamul goboleedyada ka tirsan, soomaadna garan. Marka waxa uu codsiga oo madaxweyne uu jeediyana waa ay ka sareysaa, wax walbana waa inay ka sareysaa muuqata. Marka haddii ay yidhaahdeen oo madaxweynuhu uusan tegi karin Garowe, haddii uuna tegi karin Jubbaland, haddii wasiiradiisii la diro, Axmed Madoobe uu leeyahay ma i imaan kartaan, sidii kuwii dastuurka oo rabay inay tagaan meesha ee Axmed Madoobe yiri ma i imaanaysaan, haddee macnaha qof dowlad soo meeshaas kama imaanaysa inaan dowladdii la rabin.
Fiiri arrinta madaxweynaha federaalku meel uu yiri aan imaado oo casumaad officiala oo ilaa haddeer, maxaan ku idhaahdaa, la diidaya ma jirto. Annagaa xildhibaanada federaalka ah, annagiibaa dowladdii iyo wixii oo dhan u wada jeednaa. Mandate-ka inaanu madaxweynaha Puntland arrintaa uu public u sheegay inaanu federaalkii ka dhaadhicino annaga ayayna saaran tahay. Haddii uu madaxweynuhu ogol yahay, waxa weeye next week annagoo codkayagii waanu gudbinanaa inaanu maaragta meeshaas arrintaas aanu xalinano.
Waayahay, ugu dambeyntii xildhibaanada Puntland waa 48 xildhibaan, soo sax ma?
Sax wey.
Intaad ku tagteen adigu haddii 25 xataa la yidhaahdo, waxaa meeshaasi ka maqan saan qiyaasayo 18 aan u malinaya, 15 ilaa 8 iska dar, waa ayagu laftigoodu waa 23 ayaa meeshaasi ka soo baxaysa.
Horta Aan ku warramo.
saan qiyaasayo. Markay dhegeyso, xildhibaanada Deni diidan iyo xildhibaanada Deni ogol ee madaxweynaha kasoo horjeeda hadday isu dhigmaan, adigu soo inaad barbar isku raacdaan soo maahano aad tirahdeen warnimayo aan ta isu imaano, labada dhinac aan dhexdhexaadino, maadaama mucaarad iyo muxaafid isla eg aana?
Horta fiiri, horta numberku sidaa sheegtay maaha. Waxaa jira xildhibaano ugu yaraan 10 iyo xoogaaya oo waddanka dibaddiisa ku maqan oo nala na soo xiriiray. Magacyadooda waa kuu sheegi karaa.
oo adinka Oo aan la oo dowladda iyo madaxweynaha aragtidiisa ka soo horjeeda.
10 horta waa wasiiro. Mid wasiir ka mida oo dowladda federaalka ka midana guddi xildhibaan oo xildhibaanana waa nala socday. Horta bal xisaabtaa kow dhe.
Waa gartay, haye.
Waxaa haray sagaal dowladda xukuumadda ka mid ah. Sagaalkaa wasiir moogtahay hadday qaateen oo laba awoodood bay isku hayaan, awood xildhibaan iyo awood golaha xukuumadda. Haddii ay nimanka xildhibaanada ah ay xukuumaddii ay xeeriyeen oo xukuumaddii la joogaan, horta arrintaasi waa qodob waay. Xildhibaanadii kale oo tirada ka maqan, 10kaas marka laga soo tago, wadanka dabadiisay jiraan. Oo de moogtahay baarlamaanka waa dadka waa magacyadooda haddaa rabtid waa ku tirinaya, hebel iyo hebel oo nala soo xiriiray oo kuwa xanuunsan, kuwa wadanka dabadiisa jira, liiska waa kuu soo tirinaya.
Waayo, ugu dambeyntii adigoo anaad kuugu mahad celinayo, xildhibaan Senator Farxaan ahaan mowqifkaagu waa cadyahay oo waa loo jeedaa meesha aad ka joogtid ama dowladda ama Puntland, labadaba waa loo jeedaa. Talada ay Puntland iyo dowladdu isugu imaan karaan maxay tahay?
Talada waxay isugu imaan kartaa waa hal qodob waa sharcigii aanu madaxweynaha federaalka loo doortay ee dastuurka ku yaala oo uu ka tillaabsaday wixii loo doortay, awooddii federaalka ee daadegsanayd, tii prime ministerka u qaatay, tii dowlad goboleedda u qaatay, tii baarlamaanka u qaatay, sidii xukuumad maxaan ku yidhaahdaa keligitalis oo kale awooddii wadanka oo dhan uu hal gacan geliyey, intaas keliya ayaa la diidaya. Annaga baarlamaankana waa noo muuqataa. Waxaan leenahay adiga Xasan Cadaan ah, haddee nin wariyaha oo shuruucdiina yaqaana, aqoonna leh, maalin siyaasaddiina ka war hayaa tahay, waxa keliya ee laysku hayaa, war madaxweyne, awooddaadii Iyo xuduuddii madaxweynimadu waa intaana ku ekow iyo ku ekaan maye, waddankoo dhan awooddiisa hal gacan baan ku aruurinayaa.
Waa run.
Arrintaas baa madaxweynuhu mar walba uu yiraahdaa. Soomaalida shalay buu ka hadlay meel dhalinyaro joogto, dad isku luuqadaan nahay, dad isku midabaan nahay, dad isku diidanaan nahay, ummaddaana isku aruurinayaa, awooddeedana hal gacan baan ku aruurinayaa. Shalay meeshuu ka sheegay bay ahayd, TV-ga waad maqlaysay.
Waa gartay.
Arrintaasaa la isku hayaa.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan rajaynaynaa khayrku inuu soo degdego, khilaafkuna uu dhammaado.
Insha Allah. Insha Allah, rajaynayna.
Annaga taasaa dan noogu jirta.
Waddankoo dhan.
Waayahay, waddanka dhan.
Maasha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan.
Kaasi wuxuu ahaa Senator Farxaan Cali Xuseen oo runtii xubnaha aqalka sare ugu firfircoon ka mid ah, oon runtii aada uga mahad celinayno casuumaadii aan u fadinay iyo inaanu waraysi la yeelano inuu naga aqbalay. Aad baan kugu mahad celinayaa, Senator Farxaan.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Ayuub iyo sidoo kale Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.